الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mayba ka dhex jirnay siiradii iyo qisadii ka saabsanaaytay Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Yaa gebagabadii waa hadeerni. Sheekh mere: waidaa nasiya taariikhu, taariikhda hoobiya hilmaanta, liasmaa'a binti Abi Bakrin, asmi'an hilmaanta, mawaaqifahaa kullahaa, mawaaqiftiya lahayti dhammaantiye, haddii taariikhda hilmaama, fa innahu ataariikh laa yansaa laha, asmaman hilmaamow, rajaaxata caqlihaa, caqlige culusaantis, iyo wa shiddata xasmihaa, go'aanshe adkaantis, iyo wa quwata iimaanihaa, iimaanshe quwadiis man hilmaamow. Wahiya talqaa, iyo ola kulumaas, waladahaa, onoje Cabdullaahi ibnu Zubayr, alliqaa alakhiir, lakulmooki inka dambey. Wadalika kaasna waliba waa ana bnaha, onoje Cabdullaahi ibnu Zubayr, buuyica lahu, maybaa lankala ballamay, bilkhilaafati, khilaafada, bacda mowti Yaziid bni Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya geeridiiska dibya Cabdullaahi ibnu Zubayr baycela la gale. Wadaanad lahu, un hogaansantay, alxijaazu, Xijaaz oo Maka iyo Madiine iyo Juddo, dhulkaasoo hadda oo albilaad annajdiya ama oo dhulka hadda Sacuudiga lankasaw, dhulkaasi Xijaaz la erag. Wadaanad lahu alxijaazu, Cabdullaahi ibnu Zubayr mayban hogaansantay Xijaaz iyo wa Misr, Masar, iyo walciraaq, Ciraaq oo Kuufadiya iyo Basradiya, iyo wa Khuraasaan, iyo wa akharu bilaadi Shaam. Mayba shalay tilmaamnay akthar ini kafaylata bacdu bilaadi Shaam, dhulka Shaam aydan bilaaranya qayb ka mid ahna Cabdullahi ibnu Zubayr yaa hooskooyan daacada unsugen. Laakina Bani Umaya, laakiin Banu Umaya, maa labisuu, maa banigaaneb, an sayaruu, iniyo handhaqaajiyeen, lixarbihi, Cabdullaahi ibnu Zubayr la dagaalamowshay, jeyshan, ciidan oo lajiban oo tiro badan, jeyshan lajiban yacni kasiifan jaraaran, biqiyaadati Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, ciidankaas oo la fadahay ini laku dhow Cabdullahi ibnu Zubayr oo hogaamiyow Alxajaaj ibnu Yuusuf. Fadaarad, mayba dhamartay, bayna alfariiqayni, lamada kooxood dhatiyo, macaariku taaxina, dagaalo oo layska shiidimi ya socoti ilaa muddo adalaka bilaaw taariikhta markii hayti 64 ilaa 73, taqriiban 9 sano oo kale yalis jafaay. Fadaarad bayna alfariiqayni macaariku taaxina adhara fiiha ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr usahamuuji, min duruubi albutuulati, geesinimada nocyaalshe, maa yaliiqu walanqalamow bifaarisin, lanfirdiyahan ah oo kamiyin oo haddana batal geese ah oo milihi as oo kale ah yahamuuji. Asbaabta koytan insha Allahu tacaala aakhira dersi ya ishaaro doona dagaaladun qaabka ka bilaawdeen iyo wala sababe wal ka mid ah. Hayra ana ansaarahu, laakiin Cabdullahi ibnu Zubayr taageeradiis iyo dadkiisun gargaaray, jacaluu, mayba gudagaleena, yanfaduuna canhu, iniyo ka shaltaban, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib yalan ka shaltabi. Falaja'a, mayba magangalay, ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay Kacbada ah. Waxtamaa huwa waman macahu, mayba iska ilaaliyeeno usii dadka la jari, fii xima alkacbati almucadama, Kacbada ilaalintiiya, maadaama Kacbada lanka xadgudubaane lanka beeluhu lo dhoorow meelaseeda. Wa qubayla masracihi, dilowjiya walyar ka hor, bisaacaatin yo dakhala gali Cabdullahi bni Zubayr calaa ummihi, aadisan gali, Asmaa. Wa kaanat Asma may bahaytay, Asmaa bintu Abi Bakar, cajuuzan, islaam wiin ahayti, cajuuze ay tagmay awaliba waa doqlay lakuwada, faaniyatan oo masraas eed an waayeli qad.
Kafa basaruhaa, hundhoojena markaasay beelan, hundhoola naqat. Faqaala, ma eray Cabdullaahi bnu Zubayr: "Assalaamu calayki yaa ummah, assalaamu calaykum hooyo waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Faqaalat, ma ertay Asmaa: "Wacalayka assalaamu yaa Cabdallah. Ma aladii aqdamaka, may kasheeni, fii haadihi asaaca, saacadun tan eh?" Asmaa inkastoo iyo waayeel eto, 100 sina deerti oo hundhoole eto, gurjahan ka bahaana, laakiin wala socdo siyaasada markaas dareerta iyo isjafowka la isjafahay, ariishe oo markaas khaliife ay dadkal inis hayaan, ini dagaalka markuu haska la horsidii Maka la socota intaas dhun. Ma ertay: "Ma aladii aqdamaka fii hadihi saaca, saacadun may kasheeni? Wasukhuuru, shiido, allatii shiidogaas oo taqdifuhaa hagemahayan manjaniiqaatu alxajaaj, Xajaaj gentaaladiis shiidayo hagemahayanna, calaa junuudika, ciidamada kordhee, fi lxarami tahuzu, iyo o jiljilahayta, duura Makkata, Maka guryaaldhiya hazan jiljilo." Saacaddan oo laku duqeeyahay gentaalkun hadda la isticmaalahay, isoo hadda casrigu un deersisnayn hordhaalahan isticmaalo jari geedi ilaama wal teega maaya intii lahajiidiyaa shiidwi intii lakagamayaa la isku duqeeya jari. Xajaaj intii magaalada Maka binaanshe manjaniij karakabadiyaa markaasay mayba kurusheeye shiiduhu weyn oo shiida guriga ka dhiyoba gediyo. Meertay Asma: "May saacadun kasheene? Dagaal baa kii socda, way ku duqeeyahayba manjaniiqa oo hagemahayan Xajaaj bin Yuusuf iyo askartiis guryaalkii Makiya la jiljiladahayaana may hadda kasheeni?" Qaala, meeray Cabdullahi bnu Zubayr: "Ji'tu, kooy, liastashiiraki, si ana king la talada." Qaalat Asma, meertay: "Tastashiirunii, ma ika la taladaas? Tastashiirunii fii maada, ma ika la taladaas?" Qaala Cabdullaahi, meeray: "Laqad khadalanii annaasu, dadkii igarab binaayeen. Laqad xaqiiqe eh, khadalanii annaasu, dadkii igarab binaayeen. Wanxaazuu canii, waana oo dheeradeen. Mayna saas on weelana rahbatan, jeelan oo min alxajaaji, Xajaaj, ragbatan dheh, rahbatan, obso oo min alxajaaji, Xajaaj ka obsadaayan, aw ragbatan, ama jeelan, bimaa cindahu, wala usbaalis yaal. Beesana way dhiibay, markaas way farajiyay dadka lakashal jiididaay. Xajaajan may ahaaye langnaxariisidaw mahayn, langnaxariisidaw oo nahaw mahayn. Dadka USA haqobaday oo sabranka dili kumanaankunga deerayan, dadka dagaalka dili iska dhaaf." Markuu mari Cabdullahi bin Zubayr, dadkii qaarna waliba Xajaajiya ka obsadeen, qaarna waliba ahaa hunguro Cabdullahi bin Zubayr baalis walmay ka helo wala ka eedaya, mayba kamid tahay tay may la eray Cabdullahi bin Zubayr langalan furun mahayn, inkastoo culimada qaar lantaasay ka difaacayaan yo eraayan mayba kahay tay maalka in ilaaliyo kahayti, laakiin culimada qaar eraayan lanka hoob USA khaliif ay ama waale ay laazimay lanka baahanya ini baalis laku noolaad, ini galan furnaa. Cabdullahi bin Zubayr markuu ma ereena mahayna lan hanuun siismada kafayla mahayna galan adkaayo eraayan. Markuu ma ereen dadkii Xajaaj oo wal dhiibahay ya inka badadeen ama usi ka obsadeen. Xataa awlaadii wa ahli, xataa awlaadi ana dhali iyo ehelkay infaduu canii oo shalta. Walam yabqa macii, maha iin herna eri, ilaa nafarun qaliilun, dad yar oo min rijaali, askartay i ragay ka mid ah. Wahum yoona mahmaa caduma jaladuhum, si kasta dagaal jon adkaada oo si kastii in dul qaadadaan, falan yasbiruu, ma sabaru koraan, ilaa saacatan aw saacatayn. Jeysh oo jaraar oo eedan tira badan oo meelka Shaam iyo dhulkaasi ilaha ka diri, dadka dhowrka qof waliba haddii horsulmaan waliba may la daayo. Ma eray: Wa rusulu Bani Umaya, Banu Umaya wafdijoona, yufaawiduunanii, ila gorgortamahayan, calaa an yucduunii, iniyo isiyan, maa shi'tu, wali anfada oo min addunya, adduunye ah, idaa ana alqaytu silaaxa, hoobaan hubkaan iska dhika, oo baayactu, ana bayce la gala Cabdilmalik ibni Marwaan, haddii ana bayce la gala, ma ilayiin wali fadaas sheegoy adduunyada, xoolo wali fadaas sheegoy, meeli fadaas ku noolow, wali fadaas shardiisoy, dagaalka rooji, baycada waliba Cabdulmaliga hata khaliife us baycadiis gal, sa ilayin. Dadkiina oo shaltadeen haddii aan era ka adkaysidena rigmahayob. Ma eray hooyo: "Famaa tarayna?" Ma ergaas may talahin hayd. Facalaa sawtuhaa, Asma codyawa koronkahiya, wa qaalad, ma ertay: "Asha'nu sha'nuka yaa Cabdallah, howla adi iska leh, sha'niga walbaan hati in weydiiday adi iska leh.
Wa anta aclamu binafsika, adi nafta kasaas. Dagaalan ama walibu ahaa isdhiib adi ka jarta. Fa in kunta, haddii ada ata, tactaqidu, koo rumaysan, annaka calaa xaqin, inaa xaqi teegan toobada rumaysanta, wa tadcuu ilaa xaqin, dadkan xaqan ku weerahay toobada rumaysanta, fasbir, adkaysoy, wajaalid, dagaalan, xataa kamaa sabara asxaabuka, sidin sabren dadkii raggi adakiila jaren, aladiina qutiluu, dadkaas oo la dhamaayay, taxta raayatika, raayada hoose dadkii laka dhamaayay, si an sabren, an sabar adin ila lako dilo hoobada xaqba ka teeganta. Wain kunta hood ata inamaa aradta adunyaa, adduunyo doonlayba ho hayti, dagaalka ada dagaalamaasi iyo khilaafada ada qobadaasi adduunyo ka helayba ho koo hayti, falabi'sa alcabdu anta, dad adin hun arti. Ahlagta nafsaka, naftana helaagdi, wa ahlagta rijaalaka, rigana dhamayti. Qaala meri Cabdullaahi: walaakinii ana hooyay maqtuulun alyawma, geek wa idili doona eri, laa maxaalata, shakana ma leh. Qaalad meertay: daalika khayrun laka, ini laki dila yakin khayr badan, min an tuslima nafsaka, inti ada naftan dhiibi lahayti, lilxajaaji, Xajaaj, mukhtaaran, adoo lakin qasamne khiyaarka, inti nafta Xajaaj in sallima lahayti, ini laki dilo kin ron oo fayalcaba markaas ka dhidheelan bira'sika madaga khilmaanu Bani Umaya, kuriiti Bani Umaya ini madaga ka dhidheelan adoo nool mayba kinka khayr badana adoo u dagaalamaas ini laki dilo. Qaala meeray Cabdullahi bni Zubayr: lastu akhsha alqatl, ana dilma ka obsadahay, wa inamaa akhaafu, mayba ka obsaday, an yumathiluu bii, inii suura humeeyaan, markii idilaan inii igogooyaan ya ka obsadahay. Qaalat Asma meertay: laysa bacda alqatli, dil reedyay mahaan, maa yakhaafuhu almar'u, qof wal ka obsado. Hoob laki dila may ka obsadaas? Fashaatu almadbuuxatu, reedo la goori, laa yu'limuhaa, ma xanuujiyow, asalkhu, milqowka. Reedo hoomada la goori, milaga iyo maqaarbiyowka walba ma ka taraas. Marka hoob laki dilgedebe hayka suura xumeeyey ama hoomadoob laki dil dilgadaajamay kintaale er. Fa ashraqat, iftiinti, asaariiru wajhihi, Cabdullahi bni Zubayr wujishay ya dhilaali. Wa qaala meeray: buurikti min ummin, Ilaahay ka barakeeyey ahahaan. Wa buurikat, Ilaahay barakeeye, manaaqibuki, manaaqibta, wa buurikat manaaqibuki aljaliila, manaaqibti iyo fadaa'ili ooda la haytina Alla barakeey. Fa ana maa ji'tu munkoyni ilayki adhigaa fi hadihi saacati, saacadun tan e, ilaa liasmaca minki, ini ana dheegi la inkooyi, maa samictu, wala ana dheegi hadalkaas laykoo dheegi fadaay. Wallaahi Ilaahay ka dhaar, wallaahu yaclamna, Ilaahay og, annanii ana maa wahantu, ini anan taag dorsano, walaa dacuftu, waana ma daciifna. Wa huwa Ilaahay ashahiidu, isi markhaati ka eh, calaa annanii ana maa qumtu, ini ana ininkana, bimaa qumtu bihi, walaan ankahi, xubban bidunyaa, adduunyo jeelan ini an hoolun inin galna, iyo waziinatihaa, adduunyo birbirsha jeelantiya ini ana shaqadun inin galna, Ilaahay markhaati ka eh. Wa inamaa walkalama ee mayba ii humbaaray hoolun galowshe, gadaban lilaah, dhirif an Ilaahay daraadis in dhirifi, an tustabaaxa, ini la binaysada, maxaarimuhu, wal Ilaahay xaaramka dhikidi oo xaaramka weli oo xaaram lanka dhikaan, arrintaas dhirif anan dhirifi ya ii humbaarti. Wahaa ana daa maadin, kanna anugu hatana mayba ku socde oo ka adkaysaday, ilaa maa tuxibiina, hooye wal ada jeela. Fa idaa ana qutiltu, hoo ana liidila, falaa taxzanii calaya, inku murugdoy, wasallimii amraki lilaah, arrintan Ilaahay dhiiboy. Qaalad meertay Asmaa: inamaa walkalma ee axzanu calayka, kiin muruge, low qutilta fii baatilin, haddii aad baatil kii dile yaa kiin muruge erte, laakiin hooba xaq la kii dil ma kiin murugo. Yani intaas unbayba ka adkaayahaytay erija ini ismuraajaceeye markaas. Lanka wala USA ka hadalow ma ee, wala USA ka shaqeeyo, USA ka dadaalow, niyadiis Ilaahay usi isla og. Ma islata arika haddii USA markaas niyadiisa kala hayti xaqa ku toosanaado markaasay la dili inooladeeb. Ma ertay ana mayba kiin murugay haddii aad baadil lakii dil. Adoo xaqan ka teeganayna baadilka diridaas hooba laki dila markaasa kiin murugooda. Qaala ma eray Cabdullaahi bnu Zubayr: kunii calaa hiqatin. Isuna aadisa mayba siihaya kalsoona. Ma eray: kunii calaa hiqatin, ka kala sugnaaw, bianna ibnaki, ariika, lam yatacamad, ini us inin gasedna, ityaana munkarin qad, shay munkar eh lukooyowshay iyo suubiyowjay ini us inin gasedna.
Iyo walaa camila inuusa unsuubina bifaaxishatin walfoolxun oo macsii eh qad welishi. Walam yajur, waana unka juurfalna fii xukmi illaahi, ilaahay xukunjay. Walam yaqdur, waana usa unka burina ballanka bana usa unka suubina fii amaanin, amaan iyo ballan usa gale. Walam yatacamad, waana inin qasadna dulma muslimin, lan muslim ee gardoradiisi dulmishay, walaa mucaahidin, lan gaal ee ballan lala galina xataa inuusa dulmi inin qasadin. Walam yakun shay-un cindahu, walna mahaana baalis aathara oo laka dooradaw min rida Allaahi caza wajalla, ilaahay ini raalla ka nagada baalis oo laka jeelin inin lahayna taas ogaw er. Laa aquulu daliki, hooyo wala ana kalaha man erow taskiyatan linafsii, amaan ana naftay amaanow man erahay, faallaahu aclamu minii bi, ilaahayaa naftay oo ogaal badan. Wa inamaa qultu mayba an lahaa liudkhila saan angeli alcazaa'a, tacsiye isabarsiin calaa qalbiki, qalbiga, qalbiga ini qaboobo daraadiis yakinka sheegahay. Faqaalat Asma ma ertay: Alxamdu lilaah, ilaahayaa mahad iskale, alladii allihii oo jacalaka oo kuweeli calaa maa yuxibu, wala usi jeeliy, wala ada sheegdul ilaahay jeeliyu, wa uxibu aniina jeela, allihii kuwaafaji wala usi jeeliy oo aniina jeelo, taasa ilaahay ka mahadsimi. Iqtarib minii, ha indhowow yaa bunaya anogayow, liatashamama sa anan udugsada raa'ixataka carafta, wa almasa anan taabada jasadaka jirka, faqad yakuunu mayba lakayaaba inuusa haada kan aakhiru alcahdi bika, ballantininka dambayta initan haato lakayaaba ma ertahay indhowow. Faqad yakuunu haada aakhir alcahdi bik. Faakaba Cabdullaahi, Cabdullaahi mayba ku foorarsaday calaa yadayha Asmaa oo aadis ee lamadii galnyaad iyo warijlayha lamadii lugaad, yuwasicuhumaa use o markaasay ka fidiyow lasman dhongasho iyo laleefow. Wa ajaalat hiya yaana mayba ka dareeriday anfahaa sanjeeya fii ra'sihi madajay iyo wawajhihi wajishay wa cunuqihi qoortis, tatashamamuhu xaalatatoo udugsadaas, wa tuqabiluhu iyo dhongadaas, yaana sanje waa geliiday madajay iyo wajishay iyo qoortis. Wa adlaqat fidiidii oo sii daysi yadayha lamadii galnyaad, tatalamasu xaalatatoo tataabadaas jasadahu jirshay. Uma maa labisat maaba nigaaneba an raddathumaa lamadii galnyaad iniya hanagsata canhu usi hejay. Wa hiya taquulu yo alleta: Maa hada aladii talbasuhu yaa Cabdallah? Walaada kinka jara ma iin camburbureedan ka jara markaas Cabdullahi bn Zubayr. Maa hada aladii talbasuhu yaa Cabdallah? Qaala ma eray: Dircii, camburbureedkayo. Qaalad ma ertay Asmaa: Maa haada yaa bunaya, kan ma eh ariikayow libaasu man yuriidu shahaada, lan shahaado fadahay dhardii kan ma eh, nolowda fadahay is ilaaliyahay taba lan ini la dila diyaaran eba mun ihiidii. Qaala ma eray Cabdullaahi: Inamaa walkalma ee labistuhaa mayba han hiriday camburbureedkun liudayiba sa anan wanaaji anan qobooji khaadiraki qalbiga, wa usakina anan deji qalbaki qalbiga. Qaalad ma ertay: Inzichaa, siib oo dircigun canka ada iska siib, falidaalika siibowka ada siibas iyo ashaddu doron lixamiyatika xamaasada, wa aqwa waana xoog badan liwahbatika boodowka. Seefa la gemey, waranga la gemey, la boodo la faday, mabureedansa kara reebay hen iska siiba ertay. Wa akhafu waana fudeed badan lixarakatika xarakada. Walaakin ma ertay: Ilbas gundoy oo galloy badalan minha cambuurbireedkun bedeljeemiba galladaase saraawiila surwaal oo mudaacafatan oo waasac e galloy, xataa idaa suricta markaad dhulka laka dhigka lam tankashif cawratuka, cawrada banaankan baahan taas hire ertay. Yacni qisadaas qaybtas dem haddii ka ansahda Asmaa radia allahu tacaala canha, may ka qaadadaw lanka shahaadada fadow ini USA dirac usan qaadadan. Yacni lanka markii USA degaalamow oo khaasatan gaalada USA la degaalamow lama hadaf bilay ini USA cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala nikaal iyo biijin iyo xanuun USA deersi ini shahaade heloob lamaadati isku guulaysidoona waliba wa khayran at ini USA naqada markii USA Ilaahay cadowjii walbadan USA ka dhamaaye walbadan USA deersi kadib USA shahaade hela inuusa walba in deersina may baan khayr badana ini USA markii cadow walbadan xanuuji USA shahaade helo on khayr badan. Marka may ka qaadaw ini lanka markii USA dagaal galow wala markaas hubka laka dagaalamahay lanka ka reebow ini USA qaadada lankaasi shahaada doon ma ihidi ma ero kor in habata hada canha.
Nazaca Cabdullaahi ibnu Zubayr mayba siibay dircahu, cambuurbireed yee siibi, washadda calayhi saraawiilahu, mayba iska adkeeyay surwaalshi, wamadaa ila alxarami, xaramkii anbahi, limawaasalati alqitaali, dagaalkiis usasinweed oo insii wada. Wahuwa yaquulu, soo ley: laa tafturii, inka daaloy, can idducaa'i, ducaada oo li ani in ducaayas inka daaloy, yaa umma, hooyoy, ducaadada in ducaayas inku noogdoy. Farafacad, mayba koron qaadayey Asmaa kafayha, lamadiya galnyaatiya, ila samaa'i, koraje in qaadi, wahiya taquul, yo allata: Allaahuma, Ilaahayow, irxam, Ilaahow naxariis, duula qiyaamihi, salaatuleylshay oo dhirirka badanaay. Cabdullahi ibn Zubayr culimmada ka sheekayeen oo taariikhdiis mayba ka mid eh oo macruufka ahaaye, kaana kathiira asalaati kathiira asiyaam, idan salaad badanaay, idana un soom badanaay. Markuu meertay: Allaahuma, Ilaahayow, irxam, Ilaahow naxariisay, duula qiyaamihi, hamiinkii surnaantiis oo dhirirka badanaayt inka naxariis, iyo wa shiddata naxiibihi, oytintis dornaantiye, fii sawaadi leyli, hamiinka mugdishay, wannaasu niyaamun, yo dadkun hunduraayaan. Walbadanga Ilaahu markii dadku hunduraayaan oo ada daraada intukudaaye, walbadanga yo dadku hunduraayaan ada daraadan ooye, Ilaahayow taasan ka naxariis. Allaahuma arxam, Ilaahow naxariis, juucahu, baahadiis, iyo wadama'ahu, oonshay, fii hawaajiri almadiina wa Maka, kuleelkii Madiine iyo Maka, oonkii iyo baahadiisu ka qobadaasi, wahuwa saa'imun, Ilaahayow taasan ka naxariis. Allaahuma arxam, Ilaahow naxariis, birahu, samafalshay, biabiihi wa ummihi, baarinimadii aadis iyo awjagiisu baaran ahaaye, Ilaahow ka naxariis. Allaahuma, Ilaahayow, inii ana qad sallamtuhu, indhiibi Cabdullaahi, liamrika, amarka waan dhiibi, waradiitu, raalli naqdi, bimaa qadayta lahu, walaad an qadartay an xukmeediya, Ilaahu raalle ka naqdi. Fa asibnii, Ilaahayow, oo ajar si calayhi korjay, hawaaba asaabiriina, dadka sabaraayaan ajarkiyo helaan Ilaahow oosi. Lam taqrab, maaba dhiinaba, shamsu daalika alyowmi, maalintaas taas ee iriidiya ma dhiinaba, ilaa kaana Cabdullaahi bnu Zubayr may bahaaye qad laxiqa, koo helaaliyahaye, bijiwaari rabbihi, rabbijay diris iyo helaali oo markibaa la dili. Walam yamdi, maanabana, calaa masracihi, dilshay, hayru bidcata cashara yowman, tumi dhowr maalamood leh ka wareegatii dilkii Cabdullaahi la dili, ilaa kaanat ummuhu Asmaa bintu Abi Bakr yaana may bahaytay qad laxiqat bihi, yaana ka dabagal. Walaqad balagat, mayba deertay, min alcumri, da'ada mayba deertay, 100 caamin, 100 sini deerti. Walam yasqut lahaa sinun, maana mandhiina ilig ama ilkit, walaa dirsun, goyna mandhiina. Walam yaqib, maana moqonaana, min caqlihaa, caqlajay, shay walma kumoqonaan. Kitaabka siiradii Asmaa intaasaninka dhamaatay, makuun faqradaas yar oo dagaalkaas oo Cabdullahi bn Zubayr radia allahu tacaala canhu oo laka dili, walyar haddii inu isdul taagna qaabka kadhi oo mayba dareemo kortaana mahayna dadka markaas Cabdullahi bnu Zubayr ha ku duuli dad gaale e mahayna, dad gaale e mahayna, dad muslimiin a ahaayeen. Mayna ka mid ataa dagaaladaas dagaaladii oo fitan tahaayeen oo muslimiinta dhatiyo dhexmareen a ka mid tahay. Mayna ha bilaawdeena dilkii amiiru lmu'miniin alkhaliifatu athaalith Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhu. Markii la dili yamay bahaayehe albaabka oo rasuulka sheegay fitnada ka idin tahay Cumar bahaayehe dilkii Cuthmaan. Cuthmaan markii la dilay kadib fitantiyaa furumeen. Cuthmaan mayba laka dilay caasida muslimiinta laka dili, Madiine laka dili, usoo idis roogoo la dili, usoo Qur'aan akhrisada waa la dili, gurijeena laka dili. Markii la dilay ay roogay saxaabada rasuulka eedan roogeen, dharaarnaayeen, fadan iniyo difaacan, laakiin Cuthmaan usi diidi, usi diidi. Xataa addoomankii USA lahaay markiyo fadan iniyo difaacan, ma eray lan alla lankiba seeftis iska dhika huro. Odoon odoon ahaaye xornimadiis mayba laka hiray ini la horeeyay. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu yaa mar inko inuu isi difaaca Cuthmaan un diidi. Ma eray lanki ani adeecow aniba khaliifkii ahaa ana daraada ee dhiig indeedine. Ana ma eray ballan ahaysada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballan in sheegi maana mafadow daraada ini dhiig indeeda. Dadka markaas fadaayeen may haayeen dad Oo abaabul gaalada heje ku socdahay, fitan muslimiinta dhati in laka abuuro la fadaay, siyaabo badan meel badan wahan kaga badaay markaas oo la hamaraay Cuthmaan oo markaas dulmi suubi reer shay Banu Umaya ya intaa cusubahay manaadiqtii iyo goboladii dadkaas leen dhiibi dulmi la faafiyahay walbadana la sheegay walna marka jarna. Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu markii magaalada Madiine laha ku weeraray oo dadkii iyo kooyan xaqanka edaayay, saxaabada weydii oo in sheegay inuu is eylan Ilaahay subxaan rasuul jinaad ka bishaaray yama eray rasuulka mayba in sheegay Ilaahay qamiiska kiingeliyi doon. Dad munaafiqiin ayaa mayba fadaayaan qamiiska Ilaahay kiingeli iniyo koo siibaan roob iyo koo codsadaan inin siibto ya rasuulka eri. Qamiiskana may haayeen khilaafadaas ahayd, ma eraayeen khilaafada ka tanaasul ka dhaafane. Cusmaan taasay ka diidi. May kale muslimiinta ka diidaya ma eray lamba idis fadheeday lanki aan inbaahan ma eray lamba i hor surugnay. Dadkii magaalada kooyan ciidamo eed in tiro badan Masar iyo dhulkaasi ilaha ka abaabulyahaayeen magaalada kooyan iyo hubaysanyin masaajida qaar waa ka sheegeen. Markii dambe ada Cusmaan habahay masaajidka ku tukudaay naqadaay, markii dambe masaajidka baan diiden isna markii dambe isoo idis rooga meelahan ka galan isoo kitaab Qur'aan akhriyow yaa Cusmaan meelala ka dilay radia Allahu tacaala canhu. Cusmaan markii la dilay fitantiya bilaawatay, dadkii ahlu fitan ka haayeen Cusmaan dileen iyo istiiran ku qobsadeen masaajidkiiyo dadkii imaam naqdaayaan, dadkiyo muxaadarada injeediyaayaan ummadana markaasay makamaaramaas langmada ini lang hela. May baan seedana dadkii Cusmaan dilay Cali aan seeden ma ereena may fadaana inaad khaliif noqoto fadaan. Cali ka diidi, Zubayr aan seeden diidi, Dalxa aan seeden diidi. Wixii markii dhibaatada eed andorsati muslimiinta qaar Madiina isku kutabeena markii inbahen markii dhibaatada andorsatiya muslimiintii acyaantiya oo Cali aan seeden ma ereena geeka muslimiinta lan adan hayna badbaadiyi kor ma jar ee Ilaahay ku obsay umudun ee howlun un qobay. Cali ma eray masaajidka seeda hoo muslimiinta dhammaantiyo iyo raalle ka naqdaan bayci la galan howlu wade masaajidkiya seedi baycadii lala gali Cali. Muslimiinta markaas Madiino roogeen ee dadkii oo Maka jari iyo dadkii Yemen jari dhammaantiyo baycada la galeen. Saxaabiga la rabo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu oo ka mid ah rasuulka sala Allahu alayhi wasalam saxaabadiis, waana hay rasuulka seedejey, waana ka mid tahay min kutaabi alwaxyi. Mayba amiirka haayay Shaam ya markaas amiirka haayay Mucaawiya. Mucaawiya hortiis ay Shaam amiirka haayay lanko walaalashay Yaziid ibnu Mucaawiya la raway xilli khilaafadii Cumara Shaam lan dhiibi. Yaziid markii daacoonka Cumwaas ka dhimadi ya markun mayba laka bedelay Mucaawiya laka bedelay. Qayb ka mid ah khilaafadii Cumar iyo khilaafadii Cuthmaan dhammaantiye Mucaawiya mayba amiirka haayay Shaam. Mucaawiya Banu Umaya, Cuthmaan ibn Cafaan oo khaliifadun haddii la dilahayona Banu Umaya. Mucaawiya Cali warqadan qori ma eray Mucaawiyoy khaliifatulmuslimiina la dili, baycadii ani la indooradi ee baycada hagale. Mucaawiya ma eray oona dadkii oo amiirulmuminiina Cuthmaan dileen oona ma eray Cali dadkaasay dad eedan tira badan hooliyo mayba hagaagase markii khilaafada arrintii la hagaaji dadkana mayba in iska dhex jaraana qaar dilkaba mubaasharoodeen, qaar taxriidkii iyo boorintii ka qayb qaadadeen, qaar waliba xoolo ka darsadeen, qaar waliba waa dadka oo caamada oo qaylada ka darsadeen ka mid tahaayeen. Mayba naqdaas ciqaab qaar ini la dilo mudanyin, qaar ini la tacziiro la tumo mudanyin, qaar ini xabsi lijeeyo mudanyin, qaarna inina canaado mudanyin. Arrintaasi maray masuurta ugu korto ilaa ani ada markii kulungna imaaradii la hagaaji kadibna markaas degan ciidamada lan habeeyay dadkii markaas tartiib lahan qobodam haddii salaka gala ma eray dhibaato kuwiin kooyas. Mucaawiya ma eray radia Allahu tacaala canhu iyo o dadkii amiirulmuminiina dileen oo lan qisaasna bayca maha galo dadkii qatalada haayeen dalamada haayeen amiirulmuminiin Cuthmaan bn Cafaan oo ka mid ah min alcasharati almubashariina biljanna oo xaramkii Madiine ki dileen gurujay ki dileen oo noolyin baycada ka jaraan la leeyi iyo oo meeliyo nasaarna bayca maha galo. Arrintii shalteedanti ini la qisaasana hayti Calina suusa sheegay garan lahay haddii markaas era qisaasa isuba la qisaasay tawar manhaay way ka xoog badanay. Arrintii ada jiidjiidinkii kadib mayba dhiiday ini saxaabada qaar sa Dalxa iyo Zubayr Madiine ku taban Oo Maka baahan saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam zawjaadshii qaar ka mid ah sa Caisha iyo qayb ka mid ah yoona Maka roogan iyo hanagada arrinta dheegeen muslimiinta intiyo badan ama ku kulumeen arrintiya la daraasay. Qaara mayba la naqatay muslimiinta qaar Maka roogeen oo Caisha hormuud an hayti inay habboonto inay la baha oo la seeda Ciraaq ciidamo meelal ha ka abaabulo ciidamo eed intira badan oo awood leh muslimiinta maadaama intii an badan yihiin mawsimkii la rooga laha dhisa. Markii ciidamadaas laha diyaari kadib Madiine la kooy dadkii oo Cuthmaan dilan oo la qobado la qisaasa Mucaawiyan markaas baycada lankuweero hoolisaas laka dhamay aran faylahayti laakiin balaayo ka dhex kaxa doonta. Caaisha radia Allahu tacaala canha yabati oo reg fara badan saxaabadana dadarahi mayn batay bas rajo an bati. Cali radia Allahu tacaala canhu bahawkaasay ma mahadin. Caaisha bahawja markiisu dheegi mayba ka obsiday fitan weyn inay ka dhaa qarxa doonto dadkii arantunka dambeeyey in badan ka mid ah meelo roogaan wal alla waliyo dareeman inay la sheenowna walibu ahaa sakalan rogaaya tala oo masalan ku socona khaliifadii markaas la doorada in ku socona haddii aragana ka faa'iidaysadaaya. Cali markuu mayba dareemay arrintaasi khuduuradii mayna argay inay laga maarmaan eta inay la baho dadkaasi lahanaga. Cali Madiine ka bahi markiisu bahay ariidii Xasan bin Cali radia Allahu tacaala canhu aa umbatoy rog umbatoy. Cali meere Xasan oo dadka ingmaqo dhibaato intaha ka socotee haddii aan ambana ay muslimiinta umaqo. Xasan radia Allahu tacaala canhu soo diidow yaa markii dama bahi isuna la bahi. Markii hogo la seeday Caaisha meela seeden ciidamada markaas basi roogdiya markoo iska dhiyadan way heli meela degen. Cali soo ciidamo fara badan la socdo Kuufuna dad unkukoya meela la seeday adawa inis dab qaadi oo iyo markaas Cali radia Allahu tacaala canhu iyo ciidamadii jaanib hogaamiyahay iyo jeeshkaash kala Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr ka jiraan oo jaanibka ah oo wadahadal la suubiyo howlahaas ku dhawaati iyo dadkii oo maariqiinta haayeen jeeshka ka jireen ama ereen araga haytaana haddii Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha nin kulman ma ereen nolol manin jarta arantun hatan nin dhowta ma ereen fashilina qaabta la ka fashiliya wala er yo isqiibiyan ma eraayana qayb unoomid ah ninkii inta baahan jeeshkaasi Caaisha ka jarta seeden qaybna intu roogen maalinta la ballansanyi la kulmo la fadahay meeloo biilaska la dhaansadahay maalintaasay jaanibkun oo dhinuunka jara ma eraana filaare i dagaal ha bilaabeen jaanibkuuna markaasi iska reeban qaylo dhiiday nikadiin ka dhiiday sidiyaa dhiidi haani ciidanka Cali ka jaren oo dhibaatada waden iyo markii hoo meelo la seeday dadkun waa filaare ka bilaabay dadkaas ma ereena Cali radiallahu mayba ha qorsheeyey inuusana baabi'i dagaala meelo ka dhig oo kumanaan kun 18,000 miya oo muslimiinta ka dhimadaan. Cali radia Allahu tacaala canhu markii dagaalka dhi oo habadiilishal surumu waayati oo madalay biibow galanlay soodaasa arantasin socot markii dambe Cali inayba kulmeyna Zubayra kulmeen. Markaasaa Cali ma eray Zubayra xasuusantaa rasuulka inuu isa ka eray Cali la dagaalamo doonta adoo ka gardoranta. Zubayr ma haa haddii aan xasuusanaada lahaynena ma habahan lahayn waan hatana bahiya. Zubayr radia Allahu tacaala canhu bahi soo markaas bahay meelo geedago horsadow yaa ka mujrimiinta ka mid intiseediya madaga ka goy meelo ka dili. Dalxa radia Allahu tacaala canhu filaar meelo ka koytilin ooyna ka dheedaysuuna meelo ka dhimid. Dagaalkii sidan socday oo markaas hoggaan jeynahaayay gurba Caaisha saaranta radia Allahu tacaala canhu yaa markii dambe qurbagaas hogaanshay laga qobode way dhike ka kala qobode way dhike ilaa meydkii iskoraan kor dadka aqdaarka kala roogan yama eragaayeena shimbiro waaweyn bini aadan galantiis iyo lugtiis dhegdis la bubuubaya. Markii dambe mayla ka taliyay Caaisha gurbagiya saaranta lugtahay lugahay ka gooyey gurbagaas oo bafadheeda mayla ka yaaba inay aranta qaboobta gurbagayaa la bogan gooy gurbigii hoob la gubooyey Caaisha degtay ciidamadii kale markuun oo jeeshkii oo Maka heje ka kooyay shaltada. Cali mare radia Allahu tacaala canhu Caashaha qoboday guraha indhisay gurahay dejiyey haddii waldeeri dhaawan hay fiiriyey Caaisha radia Allahu taala anha waha deji guri la deji Walba markaas madeerna iyo markaas dadka waraysadaas hebelo oo hebelo way dili, hebelo oo hebelo way dili iyo ooyas. Markii habahaasina Caisha radia Allahu tacaala canha rig badan saxaabada ka mid ah waa ma ereena ambatay. Ilaahay subxaanahu watacaala markii odoonsana howlun oo kale rega iskale Ilahay may kale waqarna fii buyuutikuna inaad had inta ku tabto howlun umbata ma ereena markii haboon ambatoy leer. Munaasabna mahayna Caisha radia Allahu tacaala canha bahowkaas yan marka dami idanka qomomay jirta markay xasuusato ooyi jirtay ilaa ilantiya markaas baraartiya ka socdaas ooyi jirtay. Caaisha radia Allahu tacala anha marka dambe ertay ha ifasahoy Madiine naqaday. Caaisha way fasahay iyo dadoon muslimiin waa naqadeen Madiine naqadeen. Hooli oo islaax laka fadaay dadkii wal inis sheenan fadaaya ante Mucaawiya shaamtiisa jar anta laka dhamaaday dadkii dhib ku wadan dhibkii sidii weli sidan roogan. Muslimiinta qaar mayba direena Mucaawiya an direen ma ereena dhibaatada araga hayta meeli mara hayta ee baycada hagal ee muslimiinta afjo berahay saaro. Mucaawiyana ma ereheen dadkaasi inti roogaan af bermukoro dadkaas balaka qowada afjo berahay saaray. Mayba laka taliyay haddana ini Cali usubaha oo Shaam ususeeda Mucaawiya meelis usunkaseeda meelo wada hadal ha kusuubi markaas meelo arrinta laha ka dhamaay. Hulin markaas baycada kadib lay mahayne sanawaadaha ku wareegday khayraad badanna dhiyaayena. Marka demen Cali dagaalkun oo inta ka dhihi maylankaas yahay macrakatuljamal kan markaas Cali iyo rigaasay oo dagaalkii oo Zubayr iyo Talxa ba ku shahiideen. Cali bahi radia Allahu tacaala canhu may seedayihiin Shaam haddana sideenan iska dab qaaday arantay haddana dadki sidee weele dagaalkii oo kale ah oo macrakadii oo Sifiin la eray haddana meelo ka dheedi oo laiska baabay. Markii demba Cali radia Allahu taala may Mucaawiya rigjeya kitaabka koran qaadan ma ereen baynana kitaab Allah. Cali ma ereen unisinka haboonaasho badan may la eray rikay saaray culamaha saaray arrintaasiha go'aamiya jaanibkaasay oo Mucaawiya hejiyey saxaabiga Camr bn Alcaas yalaha ka saare. Jaanibkun Calina radia Allahu tacaala canhu Abu Muusa Alashcari iyo rikella jareen laha saare ma la eray arrintaha dhamaaya arrintii. Almuhim wada hadalkii maxa ka dhamaana safayl oo munaasab e maxa ka dhamaana. May la sheegay ini lis eri arintun kana imaarada ka qaadanayo kana imaarada ka qaadanayo oo kale iyo walkhilaaf noocaas oo kale ka dhamaatay. Almuhim iyo markii arrintii helis faynalanka deerna yaa iyo socoto waan waanka Cali iyo Mucaawiya ciidamadaas ini la kulmi yaa mayba jiray dadko oo qur-aanka sifaylan kasaayeen oo alquraan la eraay oo markaas meelo roogen marka hore fadeen inay maslaxada ka qayb qaadaan. Cali maranseeden Mucaawiyan maranseeden. Marka demba arageen Cali maadaama uu sayay khaliifatu lmuslimiin Mucaawiya iniyo waajibkeeta khaliifada marji in isun hogaansan xalka meele inay ka jaro arageen gartay inay Cali lay iyo jeeshka Caliya ka darsana. Marki de markii la eray lama qof hay saaray hay xukuntumay ma eran dadkii quraada ahaayeen qur-aanka akhriyaayeen arrintaas gaalnimo. Lama qof dadka xukumeen ma erena gaalnimo. Ilaahay ma eren in ilxukmu ila lilah. Cali lan sheegay ma erehe walayo ereen kalimatu xaqin uriida biha baatilun kalima xaq ew laakiin baatil an la jeedan er dad faham joqolo cun. Cali mowqifkii maka degna ka adkaysidii kadib dadkii ismireen ma ereena Mucaawiyana gaalo inta la socoto Calina inta la socotona gaalo dadkii khawaariji la ere meelaha ka bahay lan allankii lamada dhina la safadooba gaalo ere arrintii yo oo waan waanka wadatay dan mushkiladoo kale intaa ka faruurantay dad oo kumunaan deera wayaan oo weli dad ahlu zuhdi e markaad aragda hamiinkii dhan ha jeedayan qiyaamuleyl han jeedayan maalintii soo soomayin dad adduunyo dhan ku tabay aakhire lay qaabiliyo. Cali radia Allahu tacaala canhu dadkiyaa mayba iska dayay ini isu wal in sheego USA qanci in sheega. Marka demba Cabdullahi in Cabaasa ma ere bah dadkaasi hala dood er Cabdullahi in Cabaasa lan diri may argay dad isla yaaba hamiinkii hajeedowsho iyo qiyaamuleylsho cibaadada kuma wata ada la yaabas. Markiyo arageenba ma ereena Cabdullahi in Cabaas oo jaakad on ka jartiyo ambahay markaas ma ereena aragaadan reer adduunyo adduunyo oo kar iyo labesa u wadan. Cabdullahi in Cabaas ma erehe Ilaahay ma eray qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih Waayibaati min arrisq. Zinada Ilaahay subxaanahu watacaala odooman yahan saare ay xaaraam ku wele. Qaara ma ereene lankun Qureyshu, Ilaahayna Quraysh ma ereyheen, bal hum qowmun khasimuuna ay lala hadalnay qaareen. Dad dood badan waa la eray ay lala hadalnay. Qaarna ma ereen la hadalaan. Cali ma eray radia Allahu tacaala canhu, may ka haysataan amiir almu'miniin? Ma eray lan haliinko kumanaan kunga etin lan haliinko rasuulka hala kulumay, rasuulka hala saahiba masinka jar. Lanki isin oo gaalaysiyahay tangna rasuulka sala Allahu alayhi wasalam saaxiib shayu, rasuulka in adeer shayu, rasuulka ariitisa qaba, rasuulka isoo nooli jinanka bishaaray, qur'aanka yasinka kase intaas mayba dheer ay la socdee saxaabadii rasuulka dhan la socdo. May ka haysataa? Ma ereena dhowr arrimooda ka haysan. Arrinta koowaad ma ereena markii haddii heliiskun hay qoray la eraaye yaa markii isu qoraday amiirulmu'miniin isu qoraday oo dhime kaliya diiden hata amiirulmu'miniin horta makin ogolayni magaaga qoray isu ere iyo erenga amiirulmu'miniin iska tirtir. Hoob amiirulmu'miniin ahayn amiirulkaafiriin lay ma aha wa ere ma i taas towo. Ma eray Cali, Cabdullahi ibn Cabaas ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii sulxul Xudaybiya gaalada heliiska la galaay mayba qoradayhe Muxamed rasuulullah. Gaaladii oo lankii Suhayl ibni Camr la eraay oo heliiska qoraaya ma erayhe rasuulullaahi taasay makiin ogoli. Haddii ana ogaadan lahayn Ilaahay rasuul inaad eeta Kacbada makiin diiday lahayne walaana kiinka diidana makiin ogolib maana makiin rumaysani. Ma eray rasuulullaahi oo tirtir heliinima fadahayto rasuulullaahi taasay oo tirtir aw ka wakasay Moxamed bin Cabdillaahi qoray. Rasuulka maray calayhi salaatu wasalaam Ilaahayo og inaan Ilaahay rasuulji ahaabahay beedina Caliya markaas Cali naftiisa markaas kaatibkan ahay. Ma eray rasuulka Cali tirtir rasuulullaahi tirtir. Cali diidi anama tirtira aray rasuulka wali qoran ma akhriyi jarna galantiisa lama ku qoran jarna. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik ida lartaaba almubdiluun. Cali ma eray itusiye rasuulka eray ma eray rasuulullahi ilaa antaaso rasuulku usi galantiska tirtir. Ma eray rasuulka gaali markaasay heliis la galaay waana Ilaahay rasuul shayo rasuulullaahi ini la tirtira oo sulxi gaalo lalalgalowna lan tirtira iyo amiirulmu'miniina ini la tirtira sulxa muslimiin lalagalow la tirtira teedaron ah. Ma ereen tan kubani. Tan lamaad mayba ka haysane markii oo dadkaasay la dagaalamay ma eray lanka dhaawac nagada dadkaas kamid eh ee la dhamaystirnay xoola jona khaniimo mee dad muslimiin oo dagaalka dagaal oo gaalada la dagaalamahay ma awari Cali mare hoob dadkun gaala aan ahayn dagaal jo xaaramo in la dagaalamo binawbo hoyo gaalo iyagna ma ereena xoola jo inaynu khanimaysano mayna ninka diido. Ma eray Cabdullahi ibn Cabaas dadka la dagaalamaayo dagaalka geebkahay mayba kamid tahay tay Caaisha radia Allahu tacaala canha ay isin siin kamid ah diyaar an eh Caaisha radia Allahu tacaala canha inay ka xalaalsada gabarta lahaa odoonsida laka xalaalsadaay. Ma eray ma rumaysinidina Caaisha inay eta min ummahaati lmu'miniin? Ho isin ertan Caaisha ummahaat lmu'miniina ma kamid ah kafartum. Waayo Ilahay ma wa azwaajuhu ummahaatuhum. Caaishana biitifaaqi lmuslimiina zawjadii rasuulka bal axabu aswaaji ilahi tay gaalo waasa. Hoysan ertan ummahaat lmu'miniina eta waana aadanayo oo tanin binaawtana gaalo waasa. Xurimat calaykum ummahaatuma Ilaahay lamada too doorada waay. Ma ereen tagna ku ban. Tan saddexaad ma ereena Cali xukunkii Ilaahay iska lahaay ya ragan dhiibi lama qof lanko inta laha ka biyow ilanko inta laha ka biyow dadka xukuman ala Ilaahayna ma ere in alxukmu ila lilah. Lankii rijaala xukunka sima ereena kaafira naqde. Cabdullahi ibn Cabaas ma ere radia Allahu tacaala canhu maysan weydiiyey dadka muslimiinta dhiijo ini la badbaadi ama bakayleego iyo dardiirto duurkarooga ini la badbaadi tee muhim ah? Ma ereena dhiigga muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala maybaa xukumay badbaadin oo la badbaadiyo xayawaanko duurjoog eh dhiiggay la badbaadiyo waa Ilaahay xukunka raganka dhiibi. Markii xajka la roogay dadka muminiinta xujaajta eh mayba laka xaaram weelay oo lan diiday lanka xaajiga ee muxrimka eh ini USA saydil. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Adoo muxrim eh hoob ade idoodila Ilaahay xukuma ma eray waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkuma Ilaahay ay xukumee lama qof cadaala an saaxib eh. Ilaahay subxaanahu watacaala xukunka, waayo kitaabka iyo aayadda, aayaddii shalaydii ma hadalaaso lanka hadala ma baahana, garta lan sheego an baahanta fahmumu. Tan kale mere Ilaahay subxaanahu watacaala habarta iyo hartaga markiyo iskhilaafan, fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Ilaahay intaas kadib ala 4000 qof oo khawaarijta ka mid ah waa hanaqadan tawbasheenin jeeshkii Cali ka darsameen iyo oo markaas hooliya socota waan weli meelifadayna indeerna yaa khawaarijtii haanikele Cali radia allahu tacaala canhu la dagaalamay dhammaay dhowrka qof yaa ka badbaadeen haani badbaadeen lan ka mid ah yaa markii demba Cali dili isoo dirshay Ilaahay ku dhawaado lan khaariji ah ya Cali radia allahu tacaala canhu markii demba dili. Cali radia allahu tacaala canhu markii la dili dadku muslimiinta mayba dooradeena oo khilaafada lan dooraday Xasan ibna Cali, Xasan oo Cali ibn Abi Talib aliya khilaafadii lan dooraday. Xasan radia allahu tacaala canhu lan eedan fadl badan ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam usii walaaldhii Xuseen oo wal ka mid wan hata sheegi doonno lamaadaba eeda injeelay. Mayna tilmaamay Xasan iyo Xusein lamaadiyo biniyo eyin sayida shabaabi ahli ljanna, jinaada dhalinyarada galaas dadkanku mudun iniyo iyinga tilmaamay Xasan iyo Xusein. Xasan gaar ahaan rasuulka mayba eray maalin usoo la hadalow usoo yeryihi rasuulka dhimadi, rasuul ma eray ina bnii haada sayidun, unugay kan ee lan Ugaas ow, wasayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiina. Ilaahay sababtiis mayba ka heliisii doone lama kooxood oo muslimiinta ka mid a wawiyin yaa Ilaahay subxana sababtiis ka heliisii doone. Xadiidkaasi mayba dhabooway dilkii Cali radia allahu tacaala canhu markii la dili kadib yaa muslimiintu markiiyo dooradeen Xasan ibna Cali, Mucaawiyana weli Shaamtii dhulkaasay usahaysada yaa Xasan mayba aragay inti taas muslimiinta dan anin hayn khilaafkaas gaaladii nasadeen. Xilligii gaalada laka mashquulo lahaayey mayba socday muslimiinta futuuxaadaa socotay oo gaalada la dagaalamay, inkastoo markaasina juyuush fara badan oo thuquurta jarti, laakiin fitnadaas oo daakhiliga eh muslimiinta indhig weyn inshaanta. Xasan mayba aragay radia allahu tacaala canhu inintaas faa'iidan haay shaksiyan inuusa Khaliif naqada yo muslimiintiina tashatudka teegayin ininka khayr badanta lanku kale oo Khaliif naqada oo muslimiintana kuluma. Markaasa muslimiintii aan khudbaday ma erayhe ma i doorane ana Khaliif ma in doorane haawa eray oo injelina haa xukunkayna raalle keetiina haa ma eran khilaafadii mayba an ka tanaasulay Mucaawiya an ka tanaasulay. Muslimiinta eed aan ka farahan intiyo badan dadku humaadina jaran oo kamid tahay walaalyihii Xusein ibn Cali, Xusein raallo ma kahay iyo qayb ka mid ah ahlu beytka ini markaasi Xasan khilaafadaas uusa ka tanaasulo ma fadaana, laakiin almuhim markiusa ka tanaasulay Mucaawiya mayba naqday muslimiinta khaliifadii naqatay. Sanadkaas mayba lambiyey caamuljamaaca, muslimiinta midoowen khilaafkii dhammaaday umuuroga isku tutoosen. Mucaawiya markuu amiir almu'miniina naqday mayna haya Mucaawiya radia allahu tacaala canhu markii laha kutaba dadka boqorada ah iyo khulafada ah, khulafaa raashidiin markii laha kutaba may la kareebay Cabdilcaziiz, Cumar ibn Alcaziiz khaliifka ama amiirka inka dhaqan fayla qaabka muslimiintuusan waa dhaqmow may hayay Mucaawiya radia allahu tacaala canhu raciyadiisa jeelayeen isuuna jeelay safaylan inka la dhaqamaay taasi way ka amaanay muddo dheerana khilaafadii 20 sano ku dhowaad iyo khaliifhay. Xasan iyo Xuseynna iyo aalubeytkana eed aan karaamay jir, eed yaan karaamay jir. Marmar mayba dhiyaasay yowman waaxid inuu isisii 200,000 diinaar lacag eed oo caqligalan hayno ilaa USA er Mucaawiya qaadada ana onog Hindi aha wallahi ma eray lan an oo horey beesadan oo kale masan siina er lan an oo dambeyna masan sii doon qaadada er. Markaasaa Xuseen hayan malaya ma erayhe adigna ogsanta lan una noo horey ilan una noo dambeey oo unoo kafad noo roon inaadan siyaan beesado lan unoo fadlo badan oo noo horey ama noo mid inaadan siyaan. Almuhim.
Mucaawiya intii khilaafada roogay muslimiinta xasane umuurta isku tutoosti, howle hagaagdi, khilaafkiiya dhammaadi, arrinta saasa ka deganayd. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu ilaa taqriiban 20 sana yamay bahaayeen khaliifada muslimiinta ahay. Umuuro fara badanna Ilaahay subxaanahu watacaala garanti ka islaahiyey muslimiinta, howl badan an qobay, dhul fara badanna furi, shaqooyin fara badanna qobaday. Markii is hadhowaati ajalis isu dareemi ya Mucaawiya maybaa is eray, haddii lacalla ada dhimata ama haddana khilaafkii iyo burburkii, waayo markaas mayba rooge dad fara badan oo khilaafada diyaaran ah ini qobadaan, kulli jon ehelan ah, dad fara badan oo khilaafada ini qobadaan diyaaran ah wa roogeen, waana lankas markada fidi ehelan ah waa lanqalamo dadki madaga inas galaaya. Mucaawiya mayba aragay ini munaasab eto isu oo nooliyi ini muslimiinta la era gadaalkay lankaasa khaliifsin haade oo laba lamaasa. Arrintiya fiiri muddadaas oo tirada badanayti oo khilaafada usahaay, qabiilka USA ka dhaladi Banu Umaya mayba naqdeena qabiil eedan xoog badan a naqde, dad culamo waa ka jar, dad acyaan waa ka jar, dad tujaar waa ka jar. Maadaama lanka howlahaay si kasta USA cadaaladan suubi, waliba waa eheldii indhawaada le, eheldii waliba waa hiigtadiis meelo kuma wadaayan le. Mucaawiya mays eray, haddii lan Banu Umaya an haayna ada dirdaaranta dadkun ama khilaaf suubiyaaya. Dadkii odayaalkii la taladay ma ereena, ariika ada dhalay Yaziid ibnu Mucaawiya lankaasay bayce la qaat an dirdaaran khilaafada gadaalka Yaziid ibnu Mucaawiya. Mucaawiya arrintaasay maslahayn aragay, muslimiinta may baan kuweerayhe isu o nooliyi baycadii hay la galo Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baycahi la galo. Baycadii lahanqaaday isu oo nooliyeyba Mucaawiya magaalooyinka markaasay dhulalka muslimiinta markaasay iyo waxay sideen ka caansanaayeen Shaam, Ciraaq iyo Yaman iyo Xijaaz iyo intaraxaas, afartaas mantiqa yaan ka caansanaayeen, Shaam iyo Ciraaq iyo Yaman iyo Xijaaz. Amsaartii dhammaantiyo dadkii roogi baycadii qaadadeen, dad markuu muslimiinta ka mid ah oo weli dadkii inka mamowada ka mid ah oo aan yar yama ereeno ona ma aragaana lama qof ini bayca lag ado o noola baycadii adi bayce lakii la gale, adii baan dhiman haddana ado o noola baycadaana jaraase too kalena hay galo ma ereeno ma aragaan. Ay ka mid tahay dadki diidi Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Zubayr, Xusein ibni Cali iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, dadkii acyaantin kugu weyneyn oo markaas dadku rogi dadkun ku culusaayan ahaayeen. Cabdullahi bni Cumar awji Cumar ibn Khadaab eh khaliifadii lamaado. Xusein ibn Cali awji Cali ibn Abi Taalibo, aadiis waliba waa Faatima binti Rasuulillahi ogoje rasuulka ah. Cabdullahi ibni Zubayr awji Zubayr ibn Cawaam eh, aadiis Asmaa bint Abi Bakar. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar awji Abubakar eh khaliifadii koowaad eh. Ma ereen una hata ma aragaana ini aba o noolo bayce lala gala, baycadii ma galnayo. Mucaawiya markuu sidiya ka geeriyood, sidiya Mucaawiya radia allahu tacaala canhu ka geeriyoodi. Markii Mucaawiya geeriyooday yaa muslimiintii may ballankuwaray baycadii in la tajdiidi, baycadii la gala. Mucaawiya baycada lamaad markii lankuwaray, Mucaawiyana Yaziid bin Mucaawiya markii baycada aawjayba dhimadi, mayba eed ihtimaamka ansaaray dadkii aawjay markii noolay baycadiis diideen, dadkaasi iniyow laha haray yo eedanka dadaalay, waayo dadka kala diyaar ahay. Shantaas qof aan ku muhiimsanaayeen. Markiiba shantan markaas may roogeen Madiini roogeen. Markiiba warqadaha qori lanku markaas Waliid ibnu Cutba ini la raayan malaya markaas magaalada Madiina markaas waalo kahay. Lankaas may erayhe kitaabkii hooba kinkooye Mucaawiya geeriyooday rigaasay ma eray baycadii unka qaat Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Zubayr, Xusein, Cabdiraxmaan ibn Bakar. Warqadii hooba koyti lankin koyti waana ma eray weli Yaziidka daray bayca tuugtuug ma eta, tuugtuug ma eh, degdeg e qasab en ka qaaday. Warqadii hooba koyti lanki waalagahay warqadii akhri ay markaas meelo roogay lanki Marwan ibn Xakam la eraay. Marwan lan weeri la taladay ma erayhe sallaya may suubiye. Marwan ma eray in weeras dadkaasi baycada ha gala eraas hob iyo baycadii ha galaan saaso haddii diidan ma eray madaga kuwada gooyas dhamaayas Lankii mayba suubiyahiin Cabdullahi ibni Zubayr iyo Xusein oo markaas masaajidka roogan warqadan diri langaan diri meerahiin waalagaasin weeraha ngalen. Markii lan sheegayba lamaadiyo dareemen ma ereena Mucaawiya ila halaagsamay maayo talkel maya lamaadiyo isla fahmi waana lamaada qof unka dordorna ay haayeen. Lamaadiyo wa in weeri Cabdullahi ibn Zubayr maseena Xuseengaa seedi. Xuseen markuu warqadiyala ku dul akri ma erahiin Mucaawiye geeriyoodi baycadii Yaziid yala bayca la galay markuu baycada hagalo la fade. Xuseen ma eray ogsanta ana lanko caan ewa ahaa bayca sir e ma galaw baycaday bayca lisla ogiye banaanka la galaw ahaado dadka un weer dadka ha kulmi anin dadka in la weer dadka dhan baho baycada galan anin baycada galaw ari laakiin ana hadda ku weyne ari lanko qolko lankuweerayo bayca ka galaw ku weyne ay markaas la rooge Marwaan ibn Xakam lanka markaas walaga ma hay lan oo salaamada idin jeedahay ma erayhe waayahay bawa eri ya aynu kinkuweran baycada kinkuwerana. Xuseen markii saxabahay markii la eraay meel kinkuwerahaye taliska ama madaxtooyada may hawadeedahe dad odoomin je tira badan aan lahay oo hubaysan hawadadii albaabka surumiisi ma erayhe intu rooga hoob isin dheegdan wal isin ka shakiyaasan ma eray hagala gudaha gal bis. Markii dambe ma eray waaligii isku baan waa eray Marwaanga ma eray lankun hood ko tabooba wallahi adi is dhatiin dil badan ka dhihi doon hatta galanta ka jira lankun ma eray baycada ka qaata ama meel ka xabis ama dil. Xuseen dhirafi hoy adi dilaase weer ani adi dilo korte dhagaagay markun baxi. Markaasa Marwaan lankiya anaanade ma eray ma in dilo wayti lankun ma eray waa laga wallahi lankun ini ana dila mayba ka jeelaa walaana haysan ooga maadan ariikii rasuulka ya dilay. Almihii markii sidee ku bay Cabdullahi ibn Zubayr makoyneba markii oo saas eta oo weyn weeri marmarsanyila ka bahay markii dambe dhaqaajiyay may baan bahay maka in bahay baycadii oo sii la teeganta galanaya maka in bahay. Xuseen usuuna ka daba galay lamaadii maka seedeen. Cabdullahi ibn Cumar baycadii gale, Cabdullahi ibn Cabbaasna baycadii gale, Cabdiraxmaan ibn Bakar baycadii gale. Cabdullahi ibn Cumar weli dadka markaasi ciidanka buuri khaasatan markii baycada la gaalay USA maki jari usoo xanaqadi oo Madiinahan jeedi ay ka horkooyay Xuseen iyo Cabdullahi ibn Zubayr. Markaasna erey maysinka dambeey ma ereen maynoo dambeeye Mucaawiya oo dhimidi Yaziid oo baycala la galay. Cabdullahi ibn Umar ilaahay ka obsada muslimiinta uliyon tarigde muslimiinta inshal tabiidan ilaahay ka obsada meelay dadka anbadadan rahaw eh habay. Cabdullahi ibn Cumar Madiine kooy baycadii galay mayla eray hoob usu kooy Yaziid yaa bayca lan dooray ma eray in kaana khayran radiina wa in kaana sharan sabarna. Hooba khayr iyana raalli ka ena hooba sharataana ma eray sabran. Arrintii Cabdullahi ibn Zubayr markii usu meelo seeday Cabdullahi ibn Zubayr mayba ka jartay hama khilaafadeed ka jartay. Xuseen saas oo kale ka jartay hama khilaafadeed ka jartay. Markii usu meelo seeday yaa mayba badatay dad badan oo dadka muslimiinta weli Cabdullahi ibn Zubayr iyo Xuseen bin Cali dadka muslimiinta markaas ay eedan hormariyaayeena Xuseen laban la simaayo ma lahayn. Xuseen markiisa dadka muslimiinta aan kulmeen way la ka taladaay hooliyo meelo roogda yaa mayba dhiiday Kuufa magaalada Kuufa Cali radia Allahu tacaala canhu mayba an haytay caasimadiis an haytay dad shiicatu Caliyin ah qaraabada Cali higtadiis ah ama dad eed injeerayin degnaayeen. Markii dheegan oo Mucaawiya dhimidi Yaziid iyo baycala la galay reer Kuufa mayba bilaawena inii warqad yo ha qoraan oo Xuseen iyo kubooriyan ninkoy oo inta ninka koy baycadaas yani la galaase bayce kii la galaane on weli bayce ma galne adi bayce kii la galaane langa kooye wafdi kooye ilaa markii dambe agtiisku kulamta kitaabo iyo ha qoreen 150 risaala oo leeyin una diyaare ana ciidanga diyaarani adalay diyaarkin ana ninkoy ho adanta koyta lang arantasad koo hiigmale ya Cabdullahi baalis kulantay. Cabdullahi ibn Zubayr intuu meelo roogi markuu isu roogi oo dad badan usuna la safaday laakiin is intibu Xuseen meelo roogi rajo ma lahay mayba aragaaya Cabdullahi ibn Zubayr khaliif way kiin doorada lahay laakiin intibu Xuseen dadka aragaayan adama ka fadaayan is araay Xuseen intiba aragaayan adama ka fadaayaan. Mayba dhiiday markuu magaalada Madiine lanki roogi oo markii Yaziid la dooradaaye waaliga kahaay Yaa may baa la aragay ini isa taagdoranye arrinta markaas oo kale ad adeega aan baahantaa dadkaas oo kale fokoshadiis may la eray arrintaas mayba ka dhiiday taagdoridiisa ka dhiiday.